Ciidanka Booliiska Soomaaliyeed oo kaashanaya shacabka degmada Kaaraan ayaa maalintii shalay ahayd gacanta ku soo dhigay laba dhagar qabe oo ka tirsan khawaariijta Al-Shabaab, iyagoona lagu soo qabtay hub laba AK-47, qori nooca loo yaqaano baasuukaha iyo bajaajtii ay isticmaalayeen dhagarqabayaasha. Dhagarqabayaasha ayaa lagu soo bandhigay saldhigga degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Afhayeenka ciidanka Booliiska Soomaaliyeed Gaashaanle Saadiq Aadan Cali Doodishe oo shir jaraa'id ku qabtay isla saldhigga booliiska ee degmada Xamarweyne ayaa ka warbixiyey howlgal loogu yeeray howlgalka la dagaalanka sifaynta khawaariijta Al-Shabaab ee ciidanka Booliiska Soomaaliyeed ay ka sameynayeen maalmihii u dambeysay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dhanka kale, afhayeenka ayaa sheegay in howlgalkan lagu soo qabtay laba dhagarqabe oo ka mid ah khawaariijta Al-Shabaab oo degmada Kaaraan ka sameynayay falal amniga liddi ku ah, isagoona sheegay in hal dhagarqabe ay ciidamada ku toogteen isla goobta, halka ka kale ay gacanta ku soo dhigeen ciidamada dowladda. Dhanka kale, afhayeenka ayaa sheegay in dhagarqabe kale oo ka tirsan khawaariijta Al-Shabaab laga soo qabtay degmada Daynile, isagoona ku jiro falal amni darro.
Raxiim 20-kii Disembar 2022. Mar kale waxaan joognaa saldhigga booliiska degmada Xamarweyne, halkaasoon kusoo bandhigi doono natiijooyinkii howlgalkii ayaamahan ka socday magaalada caasimadda ee Muqdisho. Howlgalkaasoo ahaa howlgalka la dagaalanka ama sifaynta khawaarijta hubaysan ee laga sameynayay magaalada Muqdisho. 19-kii Disembar, shalay 19-kii Disembar 2022 ayaa shacabka degmada Kaaraan waxay ku baraarugeen islamarkaana gacanta ku soo dhigeen, iyagoo iskaashi iyo gacan fiican ka helaya ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waxay shacabka degmada Kaaraan gacanta ku soo dhigeen ee dhagarqabalayaal, kuwaas oo ka tirsan khawaarijta, islamarkaana qorsheynayey falal amniga lid ku ah, kaas oo ay doonayeen inay ku waxyeeleeyaan dad shacaban waxba galabsanin. Ciidamada ammaanka oo iyo dadka shacabka ah oo iskaashanaya gacanta ku soo dhigay ee dhagarqabayaashaas, halkaasoo hal dhagarqabe isla goobtii lagu dilay, dhagarqabo kaleetana gacanta lagu soo dhigay. Caddaymaha lagu hayo dhagarqabayaashaas ayaa kala ah sidaad arkayseen laba qori oo AK-47 ah, qori baasuuka ah iyo mootadii bajaajta ay isticmaalayeen dhagarqabayaashu si ay ugu fuliyaan faralid ku ah amniga iyo nabadgelyada badqabka muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Banaadir iyo nawaaxigiisa. Inta uu socdo howlgalka la dagaalanka khawaarijta hubaysan ayaa howlgal ciidanka booliiska Soomaaliyeed, taliska booliiska qaybta guud ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed sidoo kale uu ka sameeyey degmada Dayniile ayaa gacanta lagu soo dhigay dhagarqabo kale oo isna qorsheynayey falal lid ku ah ee shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana dhibaato ku ahaa badqabka muwaadiniinta Soomaaliyeed ku dhaqan gobolka Banaadir. Dhagarqabahaas iyo hubkiisii ayaa sidaasi le gacanta lagu soo dhigay. Dhagarqabahaas marka ciidanka ammaanka iyo shacabka iskaashanaya gacanta kusoo dhigayeen wuxuu watay laba qori oo AK-47 ah oo ugu talagalay inuu dadka ku dhibaateeyo, kaasoo ka mid ahaa caddaymihii hadda horteenna yaalay oo halkaa ku arkayseen. Howlgalkan la dagaalanka khawaarijta iyo burcadda hubaysan wuu sii socon doonaa ilaa iyo inta ciidamada ammaanku ay ka xaqiijiyaan amniga caasimadda Muqdisho iyo nawaaxigeeda. Waxaan halkan rabaa inaan ka gaarsiiyo shacabka Soomaaliyeed ee sharafta badan ee ku dhaqan gobolka Banaadir iyo nawaaxigiisa wargelin ammaan, taas oo qusaysa dhammaan howlgallada ciidamada ammaanku ay sameeyeen. Waxaa lug ku lahaa ama falalkaas amni darro lug ku lahaa gaadiidka mootada loo yaqaano mootobajaajta, taas oo markii gacanta lagu soo dhigay baaris iyo dabagallo dheer oo lagu sameeyey kadib la ogaaday inaysan islahayn milkiilaha markaa gacanta ku haya oo isticmaalayay iyo milkiilaha ku diiwaan gashan. Sidaas daraaddeed wargelintan ammaan ayaan shacabka Soomaaliyeed, khaasatan gaar ahaan milkiilayaasha mootobajaajta ku ogeysiinaynaa inay si aada uga taxadaraan milkiilayaasha kala gata mootobajaajta inay ku wareejiyaan nootaayo sifo sharci ah. Maxaa yeelay ma dhici karto in qof milkiile ah oo mootobajaaj wata mootadii falal amni darro intay gasho qofkii hore u gatayna uusan wareejinin. Mar walba oo aan falalka noocaasa qabanno waxaan sharciga la tiigsan doonaa qofka ku diiwaan gashan mootada. Sidaas daraaddeed dadka waxaan gaarsiinaynaa wargelin ammaan oo ah in dadka mootada iska gada bajaajta iyo wixii la halmaalay iyo gaadiid oo dhan ay sifo sharciga ku kala wareejiyaan nootaayada, si dee mas-uuliyadda wixii ka yimaada mas-uuliyaddaas dambi qaadasta uu yeesho milkiilahan dambe uu ku wareegay.
Cabdulaahi Maxamed, Jubbaland TV, Muqdisho.